Wixii reer Khaatimo markay beri noo yimaadaan ay yidhahdaan waynugu soo darsanaynaa goboladiina, maxaan ka faa'iideynaa? Laascaanood hadda maxaan ka faa'iidi karnaa? Laascaanood waxaa ka weyn Darbayla, ka weyn oo ka dhaqaalo badan, waa zero dhaqaalaheeda, waxba male, tikad male, waxba male, meel siira ah. Markay nagu soo biirayso waa in aan sharci ay nagu soo biirta aan u samaynaa.
Beentu waa dhamaatay. 2024-ta lagu jiraa. Waxbaa qalas iyo waxbaa wax ku dhibcinaayo iyo waxbaa wax dilaaya iyo midna ma jirto. Xamse wuxuu yidhi waqooyi oo midaha ii imaatuu yidhi. Wiilka yarka ahaayo reer Somaliland ereyga uu weydiiyey wuxuu yidhi: "Adeerow, haddii heshiiska uu socdo oo Etoobiya waddanka uu imaado, maxaa samaynaysaa?" Xamse waa jees jeestay. Su-aashii inuu is-ilowsiiyuu damcay. Qolkaygaan soo dhigay, waa lagu celiyey. Wuxuu yidhi Xamse wuxuu yidhi: "Anigu Hargeysa u baahanahay, tuulooyinka uma baahni," buu yidhi. "Tuulo ma rabo." Xamse wuxuu yidhi: "Tuulo uma baahni, ani waqooyi oo mid abaa rabaa."
Su'aal aan weydiin Faysa. Faysa, waxaan ku weydiin. Faysay, adiga waxaan ognahay inaa SSC Khaatumo aad ka soo horjeedid. Marka ma nidaamka jiritaanka SSC Khaatumo aad ka soo horjeedaa? Ma waxaad ka soo horjeedaa sida wax u raadinayso? Ma waxaad ka soo horjeedaa federalism ahaan? Maxaad uga soo horjeedaa bal?
Lamuudka gal Qaatumo waa in qalib galay gabadhii la dhalatay waaye. Islaanta Maraykanka joogta Minnesota oo buskudka gadaa la dhahaa Qaatumo, oo gada saambuuska, waa reero dhan oo naag saambuuska gada magacooda loo bixiyey. Qaatumada lagu sheegayo ina Qalib Galayr waxa waaye gabadha la dhalatay oo Minnesota joogta oo saambuuska dubtaa la dhahaa Qaatumo. SSC meesha la dhahayana waxaa la dhahaa waa Sool iyo Sanaag. Sida Mudug ay gobol u tahay, Nugaal ay gobol u tahay, maarata Bari ay gobol u tahay baa gobol weeye magaciisa. Aniga gobol kama soo horjeeda, laakiin su'aalaa la rabaa qolkan maanta horta in lagu qabto oo warbixin ah. Qaatumo waa magac ina Qalib Galay walaashiisa Qaatumo la dhahaa. SSC na waa Sool iyo Sanaag. SSC na waa Sool iyo Sanaag. Qaatumada la sheegayana ina Qalib Galayr gabadhii la dhalatay baa horta Qaatuma la dhihi jiray. Qofkii aqooni caawa ha barto. Sool iyo Sanaag aniga kama soo horjeedo. Sool iyo Sanaag waa gobollo waqooyiga ku yaala. Laakiin Xamse Cabdi Barre muxuu dhahay? Waa su-aasha meesha taala. Maxaa Xamse maanta qol looga soo furi waaye? Aawa habrihii depressionka lahaayoo kaniiniyaasha gacmaha ku watay? Maxay Xamse maanta qol uga soo furi waaye? Waa iyaga iswada qaawinaya oo kala cararaya. Yah, anigu waxaan leeyahay sharciyad beentu waa dhamaatay. 2024-ta lagu jiraa. Waxbaa qalas iyo waxbaa wax ku dhibcinaayo iyo waxbaa wax dilaaya iyo midna ma jirto. Xamse wuxuu yidhi waqooyi oo midaha ii imaatuu yidhi. Wiilka yarka ahaayo reer Somaliland ereyga uu weydiiyey wuxuu yidhi: "Adeerow, haddii heshiiska uu socdo oo Etoobiya waddanka uu imaado, maxaa samaynaysaa?" Xamse waa jees jeestay. Su-aashii inuu is-ilowsiiyuu damcay. Qolkaygaan soo dhigay, waa lagu celiyey. Wuxuu yidhi Xamse wuxuu yidhi: "Anigu Hargeysa u baahanahay, tuulooyinka uma baahni," buu yidhi. "Tuulo ma rabo." Xamse wuxuu yidhi: "Tuulo uma baahni, ani waqooyi oo mid abaan rabaa." Kamaalay, soo dhawow habar macaaney.
Xamse wuxuu ka hadlay iyo tii kale ee Puntland ee qolyaha dariska ah oo maaragtay reer Khaatimo niyo horta sidii wax loo taray reer Khaatimo iyo reer Puntland u tareen maysa hambeen baa layiri. Ayaga Xamse ninkii la oran jiray Xasan Maxamed u tegey, ninkii la oran jiray u tegey madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Horta reer Puntland waxay dhahdeen Somaliland ba aad noo necebo. Horta Somaliland waxaa kasii neceb Puntland waa dadka SSC degan weye. Puntland dhaqaalaheediina cuna oo maaragtay qasaaye. Hadalka uu yiri baa anuu ku raacsanayo oo ah hadday ku soo biirayaan Puntland mar labaad in laisla xisaabtamo oo goboladooda cashuurta laga qaado. Ninaa cashuur kugu darsan taada inuu cuna maaha, waxaa suurtoobi kara maaha. Reer Puntland mar kasta dhibaatada haysata waxa weeye waa dadka SSC degan weeye. Waa ujeedeen Garaad Jaamac garaadkii Sool isagoo oranaya Puntland hala kala jarjaro, haafna hana soo raacda, haafna ha joogto. Horta ninkii shalaa u hiiliseen oo aad maaragtay dhiigga u daadiseen, abaalkiini saasuu ka dhigay. Reer Puntlandow, abaalkeenina saasuu ka dhigay. Waana la socotaan waxa uu wado. Shalay markuu joogay meeshii la Saxdheer oo isaga lahaa Majeerteen si xun bay noo galeen. Horta dadkan waxay aaminsan yihiin cadow ay Majeerteen ahayn ama reer Puntland, magaca intii laga daayo, reer Puntland cadow aan ahayn ma jiro bay iska dhaadhiciyeen. Nimanka ay islaayeen oo reer Somaliland waxay ka neceb yihiin reer Puntland. Reer Puntlandow, inaad isku tashataan oo maaragtay dowladnimadiina iyo maaragtay horumarkiina aad ka shaqaysaan. Dadkaasina annagu waqti uma hayno aan maaragtay la tashano ama la hadalno. Hadday nagu soo biirayaan shuruudaha yaalla. Shuruudaha yaalla waxa weeye maamulka Puntland haddii lagu soo biiro in gobolada Sool in cashuurta laga qaado, furimahana ciidanka Puntland la geeyo. Nin aan cashuur igu soo darsanna ama ehelnimadaba ma jirto. Waa inuu cashuur qofka la yimaadaa. Hadduusan cashuur meesha la imaan, waa inuu iskaga tagaa. Dad kalaa meeshan jooga oo reer Puntland oo muwaadiniin ah. Qodob kale aan ku darsan waxa weeye Xamsi ninka la yidhaahdo Xamsi awalba wuxuu ahaa waa garanaysaa, nin baa ka dhex qaylin jiray. Dadkan ayagaa shalay Xamse taageerayey, abaalkoodiina wuu sameeyey. Waana runtiis Xamse maaragtay inuu ku daro oo halkaas ku daro oo ku fasaxsay, anugu aanu ku taageersanaya Xamse. Tan labaad oo jirta, dadkan Khaatumo sheeganaya reer Puntland waqtina ha siinina, waqtinan uma hayo. Ayagaana noo imaan doona. Markay noo imaadaanna.
Tabtii Ingiriiska Midowga Yurub uga baxay way shuruudaa noo yaalla. Shuruudaa noo yaalla waxaa weeye, adeerayaalow, waxaa nagu darsateen oo miiskaa la imaan doontaan caddeeya. Annaga reform waxa la yidhaha Puntland lagu samayn mayo. Puntland sideeda ay ku soconaysaa. Wixii reer Khaatuma markay beri noo yimaadaan ay yidhahdaan way nagu soo darsanaynaa goboladiina, maxaan ka faa'iideynaa? Laascaanood hadda maxaan ka faa'iidi karnaa? Laascaanood waxaa ka weyn Darbayla, ka weyn oo ka dhaqaalo badan. Waa zero dhaqaalaheeda, waxba male, tikad male, waxba male. Meel zero ah markay nagu soo biirayso waa in aan sharci ay nagu soo biirta aan u samaynaa, sida maarata Badarbaylo oo kale waa inaan u samaynaa. Laakiin dad annaga qaylo iyo buuq iyo boroboleyn iyo cashuur layska cunaya iyo mid baa cararay iyo mid baa soo fakaday iyo mid baa meel kale aaday, annagu yeeli mayno. Si Cabdullaahi Dirina intuu Puntland kusoo dara Khaatimo oo ramay sidiina hore u noolaada. Puntland waa dowlad soo jireen ah, muddo badan jirtay, waayo arag ah, Soomaaliya oo kale ah, ciyaar ciyaar maaha.
Igalow, igalow, igalow. Deni hadduu maanta adoo shacab reer Puntland kuula yimaado, way soo laabteen laakiin sidoodii hore baa wax lagu siinayaa, ma adoo shacaba maxaad arrinka ka qabtaa? Ku taageeraysaa?
Niyo, Waxaan ka qabaa horta runta wax ka fiican ma jiraan. Horta dadkan walaalow waxay ku leeyihiin hadda reer Khaatumo Puntland waa ka goonayo marabna. War 15 sano ani kuma hayn, si beena igula joogta oo aan wax kuu siinayay. Hadda haddaa igu soo noqotidna waa inaa xadka aad ciidankayga la geeyo, waa in cashuur lagaa qaadaa, waa inaad Sool cashuur ka qaadaa. Walaal, inkastoo cashuur aysan Sool lahayno, meel ay tahay iska eber ah oo kaadarkeeda, waa inay laamiyada maaragtay amniga Puntland ka jira waa in la geeyaa, waa in ilaalada iyo maaragtay ciidanka dowladnimada ah waa inay dowladda Puntland si Cabdullahi Deni uu garowa ka magacaabaa, uu geeyaa taliyaasha.